Waxaa lasoo afjaray xalay saqdii dhexe xiisad ka taagneed degmada Diinsoor oo xarun labaad u ah gobolka Baay ee Soomaaliya, xiisadaas oo u dhexeysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidan maleeshiyaada oo ka amar qaata guddoomiyihii degmada oo xilka qaadis lagu sameeyey. 11-kii habeennimo ee xalay ayaa la sheegay in guddoomiyihii degmada oo duleedka magaalada ku noolaa tan iyo markii xilka laga qaaday isagoo haysta koox dhallinyaro oo maleeshiyaad ku heeb ah ayaa waxa uu oggolaaday in magaalada uu soo galo, ciidankii iyo hubkii uu haystayna uu ku wareejiyo odayaasha dhaqanka, kadibna ay dowladda kusii wareejiyaan. Waxa uu diidanaa xilka qaadis lagu sameeyey, waxaase uu degmadaasi maamulayay muddo ka badan 4 sano. Ibraahim Shigshigow ayaa hadda ku jira gacanta dowladda, isaga iyo maleeshiyadii hogaaminayay, waxa uuna ku joogaa damiin odayaasha dhaqanka ah ee magaalada ay ku soo geliyeen. Mid ka mid a odayaasha deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa iiga warramay xaaladda magaalada ee maanta.
Diinsoor aad iyo aad ayay u fiican tahay, xaaladeeda waa kala degan tahay. Ninkii waa soo laabtay, waa iska dhiibi, nabadgelyo ay u taagan tahay, ma garat?
Waa garta.
Waka.
Imise gaadiid iyo ciidan iyo muxuu dhiibay, maloogia?
Maya, hadda wax hubkaan ahayn oo hadda maxaan ku leeyahay gaadiid oo soo dhiibay ma la sheegin, laakiin hubku waa dhiibay, waa soo nabad, waa soo galay magaalada joogaa, waa kala degan tahay xaafadda.
Yaa la wareegay oo ciidankiisa iyo hubkii watay?
Aa la wareegay nimankii soo galay oo maxaan ku yidhahdaa guddoomiyaha cusbaa la wareegay, ma garat?
Ma dagaal dhacay ayaa uu isu soo dhiibay mise cabsi dagaal? Maxaa sababay inuu isdhiibo?
Dagaalka shalay uu ahaa, xalay nimankii dhulkay ku baryeen. Kolley maxaa maanta waxaan umalaynaya waxaa tegay nimankii maxaan ku yidhahdaa waasiintii iyo nabadoonadii u tegay ninkii, maxaan ku yidhahdaa xal baa laga keenay, ninkii waa soo laabtay, hubkii waa soo dhigay, nabadgelyo waa kala taagan tahay magaalada.
Marka waxaa weeye dagaal wax laguma keenine, wadahadal iyo waanwaan ee dhaqanku ay sameeyeen baa sababtay inuu guddoomiyihii hore isdhiibo iyo ciidankiisaba.
Haa, shalay dagaal uu ahay, laakiin maanta waa waan iyo maxaan ku yidhahdaa wada dhaqankii la arki jiray ayuu hubka u dhigay.
Maxaa khasaaraha oo ka dhashay tan iyo markay rabshadaha bilaawdeen, dhimasho iyo dhaawac ma loogyahay?
Wax shalay si afartii ilmo oo shalay dhimatay kasoo soko oo hadda dhintay ma jiraan iyo wax dhaawacma ma jiraan. Xalay iyo maanta shalay waqtigaan oo qaate waqtigii ahayd iyo inta dhexooda magaalada waa kala nabada u kala taagan tahay, wax dhibaatee kama jiraan. Alxamdulilah, ninkii nabadoo kusoo gudoomay, maxaan ku yidhahdaa nabadoonadii iyo maxaan ku yidhahdaa ayaa loo diray si nabad oo maxaan ku yidhahdaa hubka ku dhigi. Marka hadda wax khallaase oo saaki iyo xalay dhac ma jira, magaalada waa kala degan tahay xaaladeeda.
Maadaama aad ka tirsan tahay dadka deegaanka iyo waxgaradkii, ma la ogyahay sababta Ibraahim uu u diiday inuu xilka uu wareejiyo oo dagaal u doorbiday, maadaama degmada uu muddo guddoomiye ka ahaa?
Maya, xaaladaas lama ogo, hadda ka dambe wax soo bixi doona lama ogo, laakiin wax hadda maxaan ku yidhahdaa ugu diiday ama xilka maxaan ku yidhahdaa lama ogo taas.
Diinsoor rajo noocee ka qabtaa inay magaalada dhibaatooyinka wajahaysa ka kabato?
Nabadgelyaa la sugaaya iyo dhaqan maxaan ku yidhahdaa ayaa la sugaaya, wax dhibaato iyo khallaase hadda ka dambe la sugaaya ma jirta, ma garat?
Waa garta.
Wax dhibaato oo ka dhacaya ma laha. Ninkaas nin wadani ee waay, nin maxaan ku yidhahdaa magaalada markii hore maxaan ku yidhahdaa aad ay u taawacsaneed waay, maxaan ku yidhahdaa haddan dhibaato looma malaynaya ninkaas, mustaqbalkiisa inuu wanaag ahaanaya loo malaynaya, ma garat?
Waa garta.
Wax dhibaatee looma malaynaya ninkaas inay ka dhacayso.